Munaasabadda xilka ay ku kala wareegayeen taliyihii hore qeybta lixdamaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Cabdiraxmaan Maxamed Cusmaan Timcade, iyo taliyaha cusub ee dhowaan uu soo magacaabay taliska guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Maxamed Sheekh Cabdulaahi, ayaa waxaa ka soo qaybgalay saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo ugu horreeyey taliyaha ciidanka lugta xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdirashiid Maxamed Dirir. Waxaana ugu horreyn ka hadlay Jenaraal Cabdiraxmaan Maxamed Cusmaan Timcade, taliyihii hore ee qeybta lixdamaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo isagu xilka wareejinayay. Waxaana uu sheegay muddadii uu joogay qeybtan in waxyaabo fara badan uu ka bedelay, waxaana si gaara ugu mahadnaqay saraakiishii ciidanka ah ee muddada ay wada shaqaynayeen.
Intii aan joognay 11-ka bilood oon wada shaqaynaynay, tali guud ahaan qaybta haddaan kaaga sheekay, waxay ka kooban tahay afar guuto iyo 17 ururay ka kooban tahay qaybta lixdamaad. Afar guuto iyo 17 urur, waxayna kala degan yihiin saddexda gobol. Shabeelle Hoose laba guutaa degan, Baay hal guutaa degan, Bakoolna hal guutaa degan. Ururadan waa 17 urur waay. Muddadii 11-ka bilood oon joogay oo aan xilkan hayay, Ilaahay waa igu cabaasturay. Magaaladan Baydhabo cidna laguma dilin, ninna bistoolo laguma waxayn, qarax lama samaynin, iskama imaan, shaqay ku timid. Wada shaqayntii fiicneedoon samaynayna ku timid. Weerarada dhulkan ka dhici jira waa yaraynay, dadaal badanay ku timid.
Jenaraal Maxamed Sheekh Cabdulaahi, taliyaha cusub ee qeybta lixdamaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo isagu xilka la wareegay, ayaa sheegay inuu ku dadaali doono sidii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ugu howlgali lahaayeen deegaanada Koonfur Galbeed. Islamarkaasina waxa uu sheegay in sida uga dhaqsiyaha badan ay u bilaabi doonaan howlgallo lagu bacsanayo maleeshiyaadka Al-Shabaab, islamarkaasina lagu furayo qaar ka mid a waddooyinka ay go'doomiyeen.
Saraakiisha qaybta lixdanaad ee halkan fadhida, waxaan u jeedaa in maanta xilkii aan dhammaanteen goobjoog ka wadannahay, in xilkii qaybta lixdanaad aniga laygu soo wareejiyey, taasoo aan rajaynayo inaan dhammaanteen isku si u wada shaqayno. Dalkan waa naga wada dhexeeya dhammaanteen, cid gaar u leh ma jirto. Mas-uuliyadda waana wada saaran tahay, min dable ilaa iyo taliyaha ugu sarreeya. Waxaa la rabaa inaan mas-uuliyaddeena qaadano dhammaanteen, aniga keligay ma aha. Waxaan rajaynayaa inaan muxuu ahaa isku hadaf noqono, ka adkaano cadowga gudaha iyo dibadda.
Taliyaha ciidanka lugta xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdirashiid Maxamed Dirir, oo gebagabadii munaasabadda ka hadlay, ayaa saraakiisha qaybta lixdamaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kula dardaarmay inay ku dadaalaan siday u difaaci lahaayeen dalkooda iyo diintooda, islamarkaasina kooxaha khawaarijiinta looga sifeyn lahaa deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana taliyaha cusub uu faray inuu ku dadaalo sidii u dhisi lahaa ciidankan qaybta lixdamaad.
Baarteeda waan u soo jeensanaynaa, qaybtan waa dhisaynaa haddii lahayd. Wax badan, wax badan haddii aad islahaydeen laydiin imaan mayo, waa idiin imaanaynaa, waa idin dul joogaynaa. Taliyahana si gooniyaanu la soo ballannay, idinkana hadda hortiinaan ka sheegaynaa in waxaa la rabaa qaybta lixdamaad sida ay ahaan jirtay waagii hore inay kusoo noqoto, inay qaybaha kale ka horreysaan rabnaa, inay ka horumarsan tahay baan rabnaa, inay nasiib waxa u yeelateen qaybaha kale qaar baan helin in ay helaan rag idin caawiyo sida korneylka oo kale, mantris oo kale, rag badan baa marka jira. Marka ka faa'iidaysta, waa nasiibaa u yeelateen inay iyagu gacanta idinku hayaan, wax badan ka heshaan. Haddii annaguna taayadii kale idin sii sibood garayno, waxaan u malaynayaa in laga heliya ciidanka uguna awoodda badan siday awal ba ahaan jirtay. Kuwaan doostu waxay ka soo bixi jirtay Baledogle.
Siraaj Sheesaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.